Cibaadadan aan samaynayso xaggeed ka keentay? Anigaa la imid, anaa jeclaaday, sidan baan anigu khayr u arkaa. Ow yatalaqaahu uu kula kulmahayo oo min gayrihi, hayrka uu kala kulmaya, dad kale uu kala kulmaya, oo mimaa kii kamida lam yushrichu Allahu, alla uusan jidaynin, yatacabadu bihi, isagoo ku cibaado falanhaya, ila Allahi, Ilaahay. Wahuwa kaasina laysa ma ahanin lahu isaga aslun fi sharci. Wax aan sharciga asal ku lahayn qofku hadduu ku cibaadaysto, cibaadadiisa waa lagu diidahayaa. Man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Saas wey markaa. Wa min hunaa, halkan kada ayaa yuukhadu la qaadanaya taxriimu haadayni alkhaslatayni, labadan calaamo inay xaaraam yihiin. Labada calaamo maxay yihiin? Asafiiru foodhidii iyo watasfiiqu sacab garaaci. Wain lam yaqsid bihimaa, yuusa ula qastin, alcibaada, cibaada yuusa ula qastine, lianna fii dalika kaa waxaa ku sugan tashabuhan bilmushrikiina, mushrikiinta loo isu ekeeyaa ku sugan. Watasfiiqu, tasfiiqu inamaa abaaxahu nabiyu, nabigu waa baneeyey, sala allahu alay sl, linisaai khaasatan, haweenka ayaa loo baneeyey, cinda alxaajati, xaajada agteeda, ka tanbiihi limaami, imaamka markay baraarujinayaan oo kale, idaa sahaa fi salaati, salaada haddii uu ku sahwiyo. Waa limaa fii sawtihaa, haweenka sawtkooda waxa ku sugan, idaa kaanad hadday tahay bixadrati rijaali, ragga xadradooda hadday tahay, bixadrati rijaali haddii ay ku sugan tahay haweenku inay markay ragga la joogaan ay codkooda kor u qaadaan, taas ayaa maaragtay aan la ogolayn weye. Waa min alfitnati, fitnadii ka dhalanaysa weeye. Walaa yajuuzu, ma banaana, lirajuli ninka an yatashabaha bilkufaari, gaalada inuu isu ekeysiiyo, walaa bilmar'ati, haweeneyda inuu isu ekeysiiyo, fi tasdiiq, xagga saxaaba garaaca. Almas'alatu athaaniyatu walcishruun, masaladii 22aad, itikaaduhum yeelashadooda addiina diinkii lahwan ay ka yeesheen, lahwan mashquul iyo walaciban lacib, lahwan walaciban. Lahwigu waa nooc lacibka ka mida oo uu qofku ku mashquulahayo. Muxuu ku lahwinhayaa? Muxuu ku lahwin? Kubad ciyaaritaankeed buu ku lahwinhayaa. Muxuu ku lahwinhayaa? Turub ciyaaritaankii buu ku lahwinhayaa. Muxuu ku lahwinhayaa? Kubad buu fiirsanhayaa oo TVgiisa halkaas soo dhigtay ayuu muxuu ahaa iyo kubaddii fiirsanhaya, ciyaarihii buu fiirsanhaya, soo ma? Waa lahwigay. Itikaaduhum samaysashadoodii addiina diinkii lahwan shuqloon ay ka samaysteen iyo walaciban ciyaar, wax ay ku shuqloomaan oo ay waktigooda ku dhumiyaan yeelashadii ay yeelanhayeen. Inahum ayagu ittakhaduu way samaysteen oo diinahum diintoodii lahwan bay ka samaysteen, shuqloon ay mashquulaan oo ay wax ku mashquulaan, ay daawadaan ama sameeyaan, walaciban ciyaar bay ka sameeyeen. Allahwu lahwigu huwa isagu kullu baatilin, waa baatil kulligii oo yulhaa lagaga mashquulo, can ilxaqi, xaqa lagaga mashquulo. Haye, ciyaartu maxay tahay marka? Haddaynu hadda usoo daadegano, ciyaartu sow ma aha, sow baatil ma aha? Baatil wey. Waxaa lagaga mashquulhaya maxaa weeye? Xaqii baa lagaga mashquulhaya, salaadii, soonkii, cibaadadii, khayrkii, qur'aan akrintii, wax allo wixii wanaag ahaa ee uu samayn lahaa oo dhan ayuu kaga mashquulhaya qof. Kullu baatilin baatil kulli weeye, yulhaa can ilxaqi, xaqa lagaga mashquulo. Walacibu lacibkuna huwa isagu diduljiddi, waa dada yani sida yani qasadka ah, sida qasadka ah oo laga mashquulo waayo, diduljiddi weeyaan. Wa huwa kaasuna maa laa faa'idata fiihi, wax aan faa'ida ku sugnayn baa la yidhahdaa. Oo faitikaadu lahwi wallacibi diinan, ciyaartii iyo mashquulkii oo laga yeesha diin yutaqarabu bihi ila Allahi loogu dhawaado caza wajala, huwa isagu min diin aljaahiliyati, jaahiliga diintiisii weeyaan. Wa hada mawjuudun cinda suufiyati, nimanka suufiyada la yidhaahdo agtooduuba yaalaa arrinkaasi, lahwigii iyo lacibkii oo diin laga dhigtaayo cinda suufiyati buu yaalaa, suufiyada agtooda. Ko fayatakhiduuna way samaysanhayaan darba dufuufi, nasrooyinka garaacooda, bahasha nasrada ah garaaceeda, durbaanka yaa nasro la yidhahda. Darbu dufuufi, nasrada garaaceeda iyo ayay fayatakhiduuna waxay samaysanhayaan darba dufuufi, nasrada garaaceedii iyo maaragtay bahalkaa la yidhaahdo muxuu ahaa ya nasraan idhi anigu, adiguna maxaa tiri? Durbaan. Darba dufuufi, durbaanka garaacitaankiisii. Wayatakhiduuna way samaysanayaan alagaanii heesahana, alagaanii heesaha. Heesuhu waa kuwe? Waa xadradii iyo marka nasrada la garaacahayo waxa la garaacahayo. Nasrada marka la garaacahayo un laskama garaaco, waxbaa lagu dulqaadaa. Marka la xadraynhayana maxaa la sameeyaa? Iyadana waxbaa la qaadaa.
Marka aqaanidu waa xadrad weeye. Wayattakhiduuna way samaysanayaan alaqaanii xadradii cibaadatan cibaada lilaahi alla ay ku caabudahayaan caza wajal. Yataqarabuuna way u dhowaanayaan ila Allahi alle bilagaanii xadradii ugu dhowaanayaan. Wayataqarabuuna ila Allahi alle waxay ugu dhowaanayaan bidarbi dufuufi, bahashaa durbaankaa garaacitaankiisana allay ugu dhowaanayaan. Waayahay, bahal aad garaacda oo gow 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 ka siisay, cibaado u yahay muxuu yahay? Dhawaanshahaad ilahay ugu dhawaan muxuu yahay? Shicir baad qaaday oo laga yaaba inay gaalnima ku sugan tahay, shicirkaa aad qaadayso muxuu kuu faa'iideynaya? Alla u dhawaansho maaha. Marka nimanka suufiyaduhu nasrada garaaceedii iyo durbaankii garaaciisii iyo heesihii iyo xadradii bay waxay ka dhigteen cibaado ka dhigteen. Saas sheekhu leeyahay. Yataqarabuuna way ugu dhowaanayaan durbaanka garaacitaankiisa iyo xadradii waxay ugu dhowaanayaan ila Allahi alle bilagaani bay ugu dhowaanayaan. Wayataqarabuuna ila Allahi bidarbi dufuufi, durbaanka tumitaankiisa alle ugu dhowaanayaan. Walagaani agaanidii iyo walagaani heesihii, walagaani hade heesa, hees way kala duwan tahay. Qofka heesaaga ah ee aan cibaado ku jirin ee duurkaa jira ee heestiisa ah, heestiisa hade muxuu aha? Waa hees, hees diineed ma aha. Hadda meeshan waxaa laga hadlayaa waa hees oo diin loo ekeysiinayo, waay diin laga dhigahayo, waa hees oo diin laga dhigahayo. Yaa ka mid? Maxaa kow ka ah? Xadradii baa ka mid a. Waxaa ka mid a bahashaa nasrada markii la tumahaya yaa ka mid a, soo ma? Walagaanii agaanidii xadradii iyo wa aalaatuha aaladeeduba lahwun shuqloon weeye iyo walacibun ciyaar weeye, iyaduna muxaramatun tii xaaraama weeye fii xaddi daatiha, xaddi daatiha bay xaaraam u tahay. Xadrada lafteedaa xaaraama, lahwigan laftiisa xaaraama. Fakayfa idaa utkhida haddii laga samaysto cibaadat llahi caza wajal, haddii cibaado laga dhigto ka warran marka, cibaadaba haddii laga dhigto oo xadradii ay cibaado noqoto, durbaanka garaacitaankiisa uu cibaado noqdo, say noqon markaas? Kaba sifo markaas shaygii xaaraamta ahaa ood xaaraam usii isticmaashay, waxaan banaan u isticmaashay. Wayushbihuhum waxaa shabaha alaana hadda aladiina kuwii yatakhiduuna samaysanaya alanaashiida, anaashiida allatii taasoo yusamuunaha ay ku magacaabayan alislaamiya. Waxyaalahan anaashiida ah ee la yidhaahdo yani islaami weeyaan, waa inaad hees qaaddo, heeskaana aad ku qaaddo salliga nabiga iyo ammaanta islaamka iyo wax saas oo kaleeta aad ku qaaddo, maarata anaashiid. Ya islaamku wixii ay maaragtay ay wanaag ay sameeyeen, say cadowgooda isaga difaaceen, ammaan abaad ku tirinaysaa, waa anaashiid islaami ah baa lagu leeyahay. Waa la mid ma aha yani wax oo diin loogu yani u noqonaysaa, dacwo u noqonaysa ma ay aha. Wayushbihuhum waxaa shabahaya alaana hadda aladiina kuwii yatakhiduuna ka dhiganaya alanaashiida, anaashiida allatii taasoo yusamuunaha ay ku magacaabanaya alislaamiyati, oo wayajcaluunaha ay ka yeelahayaan min wasaa'ili dacwati ila Allahi, ilaahay dadka diinta inay gaadhsinayaan ay kaga dhigahayaan, kamaa yaquuluuna say u dhahayaan wadacwatu, kamaa yaquuluuna say dhahayaan weeyaan. Wadacwatu ila Allahi, ilaahay oo laysugu yeedho caza wajalla, min addiini diinku ka mid yahay. Ilaahay diintiisa oo dadka loogu yeedhayo waa diintii. Walaa yadkhulu ma gelhayo fiiha iyada shayun shay ma gelhayo min alagaanii heesa ma gelhayo. Walaa wa min alangaamina ma gelayso, wa min alangaami watangiimaatna ma gelhayaan. Angaamtu waxaa weeye sawd qurayxa, heestii oo sawd quruxsan lagu qaado, xadradii oo sawd quruxsan lagu qaado, angaam waay. Wa min alangaamina ka mid ma aha diintii sawd qurayxii iyo watanqiimaati allatii taasoo tulhii mashquulinaysa annufuusa, nufuusta mashquulinaysa, wa tashqalu mashquulinaysa oo annaasa dadka can dikrillahi, ilahay dikrigiisa ka mashquulinaysa, wa can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa ka mashquulinaysa. Wahiya iyaduna min shicaaraati almanaahij alxizbiyati, dadka axzaabta ah manaahijtooda shicaarka lagu yaqaano waayo. Shacaa'ir, shacaa'ir, waman yucadim shacaa'ir Allah, sooma shacairta marka saas weeye. Waa waxaa weeyaan wahiya iyadu min shicaaraati almanaahij alxizbiyati, xizbiyada, xizbiyada waad garanaysa sooma, xizbu fulan iyo xizbu fulan, xizbiyadaas manaahijtooda iyo macnaha nidaamkooda iyo qaanuunkooda shicaarka lagu doorto wey. Walaysat manan ahaanin min wasaa'il dacwati, dacwada wasaaisheedi ma ahanin, lianna dacwata dacwadu tawqiifiyatun weeyaan, mid tawqiifi ah. Dacwadu waa tawqiifi, waa inaad ilaahay dadka aad ku cabsiisid ood ilaahay ku waanisid ood wanaagga u sheegtid ood xumaanta ka reebtid tan ah. Lianna dacwata dacwadu tawqiifiyatun weeye. Wanabiyu sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yadcuu kii u yeedha annaasa dadka bilkitaabi iyo wasunati buu ugu yeedhahayey, walwacdi buu ugu yeedhahayey, walirshaadi buu ugu yeedhahayey, yani wacdi iyo irshaad hanuunin.
Waalmujaadalati bilati hiya axsan, yani dood lala doodo dadka, yani si wanaagsan loola doodo oon xumaani ku jirin. Walam yatakid, ma uusan samaysanin nabigu alanaashiida heeso aljimaaciyati oo maaragtay jimaaci ah iyo wasiilatan lidacwati ugama dhiganin. Walam yatakid, ma uusan ka yahay alanaashiid aljimaaciyata, anaashiid jimaaciga ahayd, wasiilatan lidacwati ugama dhiganin. Walanaashiid wa inshaadu shicri ljayid annaziih, wuxuu ku yidhi sheekhu wa inshaadu shicri, shicirkii oo lagu inshaado, shicirkii oo la tiriyo, aljayidi ee qiimaha badnaa, annaziihi ee daahirka ahaa, liraddi cala almushrikiina, mushrikiinta radin la radinhayo haddii uu qofku uu ku inshaado, iyo wadifaaci can alislaami, islaamka oo la difaacahayo, ka shicri Xasaan, Xasaan ibn Thaabit shicirkiisiiba weeye radia allahu canhu, aw litanshiidi ama maaragtay litanshiidi cala alcamali, litanshiidi faraxgelin, cala alcamali camalka lagu faraxgelinayo, iyo wasayri socodka, fi safari safarka dhexdiisa. Laysa dalika ma ahaanin shabiihan mid u eg bilanaashiidi anaashiidi aljimaaciyati ee jimaaciga ahayd almustacmalati alaana hadda la isticmaalo, oo falaa yuqaasu calayhi waa limaa baynahumaa wax dhexoodo min alfaariq alwaadix, waxa udhexeeya faariqa cad weeyaan. Halkan muxuu ku leeyahy sheekhu, haddii uu ku yidhi anaashiidii waxay tahay waxyaalaha aan banaanayn bay ka mid tahay, sida xadradii iyo dufuufta iyo wixii lamida oo kaleeto, hadduu ku yidhi, wuxuu kuusoo reebahayaa ninkan waa gabayaa, wuuna gabyahayaa, gabaygiisa wuxuu cuskisan yahay inuu islaamka ku difaacahayo, inuu gaalada ku weerarhayo, inuu islaamka maxaasintiisa iyo wanaagiisa uu ku sheegahayo, inuu socodka ay socdaan ee ay waddada hayaan uu dadka caajiska kaga bi'inhayo. Ma arkaysa dadka inuu caajiska kaga bi'inhayo. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu masaajidka dhisahayey, masjidkiisa markuu dhisahayey, raggii asxaabta ahaa ee la dhisahayey iyo isagu maxay lahaayeen? Ya wax ma ka garanaysaan inshaadkoodii waxay ku inshaadahayeen? Allahuma maxay ahayd? Allahuma akfir lilansaari walmuhaajira baan ka garanaya. In allahuma akfir lilmuhaajiriina walansaar, allahuma akfir lilansaari walmuhaajira ayaa ka mid ah maarata, ayaa ka mid ah. Marka kaas oo kale oo shaqada lagu qabanayo, shaqada lagu socodsiinhayo, qofku shaquu hayaa, hawl buu hayaa, hawsha hadduu aamusnaado wuu caajishayaa. Marka wuu qaaday, hees buu qaaday, allahuma akfir lilansaari walmuhaajira buu ku qaaday maarata. Sidaas oo kaleeto habeen nabigu sala allahu alay slam isagoo guurahaya oo gaadiidna wata ayuu nin hees quruxsan ayaa maaragtay hawatay oo geeli u heesay. Geela markii loo heesana si fiican buu u tallaabsadaa, daaqa intuu sii daayo ayuu si fiican u dhaqaaqaa, markaasuu ruuxa garh wadaa ayuuba qoobka kaga istaagaa, soo ma? Marka tanshiid waay. Marka inshaadka iyo gabayga uu ninka uu tirinhayo hadduu noocaas yahay, hadduu islaamka ku difaacahayo, hadduu gaalada ku weerarhayo, hadduu socodka marka la socdo uu maaragtay dadka uu cajis kaga bi'inhayo, sidaas oo kaleeto inshaadka ah dhib ma laha buu leey sheekh. Wa inshaadu shicri, shicirkii oo la tiriyo, aljayidi ee wanaagsanaa, annaziihi ee daahirka ahaa ee waxun daahirka ka ahaa, liraddi cala almushrikiina, mushrikiinta radin la radinhayo oo lagu iyo wadifaac cala almuslimiina, muslimiinta la difaacahayo, ka shicri Xasaan, Xasaan ba shicirkiisi wey radia allahu canhu, aw litanshiidi cala alcamali, camalka laysku maaragtay cajska la iskaga binayo, aw litanshiidi faraxgelin cala alcamali, camalka laisku farxgelinaya, iyo wasayr sirka socodka laisku farxgelinaya fi safari, laysa dalika shabiihan bilanaashiid aljimaaciyati, anaashiida jamaaciga ee hadda aanu ka hadlaynay ma aha, la mid maaha weeye, almustacmalati alaana hadda la isticmaalo, oo falaa yuqaasu calayhi lima baynaha min alfaariqi alwaadixi. Aliqtiraaru bidunya, adduunyadii oo lagu kadsoomo ayaa ka mid a caqiidadii jaahiliyadii, waxaa ka mid a aliqtiraaru bidunya, addunya lagu. Almas'alatu athaalithatu walcishruun, masaladii 23aad, ina alxayaata adunyaa, adduunyadan dhow, garathum waxaa ku kadisay, ina alxayaata adunyaa, adduunyada dhowba, garathum ku kadisay, gaaladii bay ku kadisay, jaahiligii bay ku kadisay. Fadannuu waxay maleeyeen ana cadaa'a Allahi, ilaahay siismadiisa, minhaa adduunyadan uu wax ka siiyey, yadullu inuu kutusinayo calaa ridaahu, ilahay raalli ahaanshihiisa, ka qawlihim ayaga qowlkoodii ay dhaheen, naxnu aktaru amwaala wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiina. Naxnu annagaa aktaru badan amwaalan wa awlaadan, caruur iyo xoolaba annaga ka badan, wamaa naxnu bimucadabiina, ma nihin kuwa la cadaabahayo, ma nihin. Saas bay gaaladii dhaheen. Marka waxay u maleeyeen xoolaha badan ay leeyihiin ilaahay inuu ku jecel yahay, Carruur badan hadday leeyihiin Ilaahay inuu ku jecel yahay. War waad imtixaanan tahay. Hadduu xoolo badan Alla ku siiyo, hadduu caafimaad Alla ku siiyo, hadduu yani xoolo badan iyo carruur badan iyo caafimaad iyo gebigaagaba weligaaba qof imtixaanan baa tahay. Imtixaanka la soco. Imtixaanka ama waad ku dhici ama waad ku baasi, ama waad ku dhici oo waxaad u malayn sida nimankan ay uleeyihiin maaragtay annaga ayaa ka wanaagsan kuwa kale aan waxba haysanin, ayaa sidooda ku dhici, ama waad ku baasi oo waad intaad dariiqi Ilaahay aad ku bixiso ayaad ku baasisaa. Ahluljaahiliyati, nimankii jaahiliga ahaa, yactabiruuna waxay tixgelin jireen oy malayn jireen icdaa'uhum siismadooda alawlaada la siiyo iyo walamwaala xoolaha min karamihim karaamadooda inay tahay cala Allahi alla ay ku karaama badan yihiin caza wajalla, Ilaahay inuu karaamaynhayo oo Alla jecel yahay bay u malaynhayeen. Wa ana Allaha alla laa yucadibuhum inuusan cadaabaynin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu annagu ayaa agtaru badan amwaalan xoolo wa awlaadan carruur, wamaa naxnu bimucadabiina ma nihin. Qul waxaad tidhaahdaa nabiow ina Rabbii Rabbigay yabsudu waa fidiyaa alrisqa risqiga waa fidiyaa liman yashaau qofkuu doonuu risqiga u fidiyaa u badiyaa, wayaqdiru yani waa ku cidhiidhiyaa qofkuu doonana waa ku cidhiyaa, walaakina aktara annaasi dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga Ilaahay inuu gacanta ku haysta risqiga oo ciduu doonana uu u badiyo, ciduu doonana uu ku yareeyo. Wamaa amwaalukum xoolihiinu ma aha, walaa awlaadukum carruurtiinu ma aha, bilatii tuqaribukum cindana tii noo kiisoon dhowaynaysa ma aha zulfaa dhowaansho. Xoolihiina badan iyo carruurtiinani ma aha mid annaga noo kiisoo dhawaynaysa. Yacni carruur fara badan baad leedahay, xoolo fara badan baad leedahay, Ilaahay taas waxba dhowaansho ah kagama helaysid, saas weeye. Wamaa amwaalukum xoolihiina ma aha, walaa awlaadukum carruurtiina ma bilatii tuqaribukum tii soo dhawaynaysa cindana agtana zulfaa, ilaa qawlihi tacaala laga gaadho. Qul waxaa taha nabiow ina Rabbii Rabbigay yabsudu waa fidiyaa alrisqa risqiga liman yashaau min cibaadihi addoomihiisa qof ka miduhu yuu u fidiyaa, wayaqdiru lahu waanu ku ciidhiyaa. Wamaa anfaqtum wixii aad bixisaan oo min shayin shaya fa huwa Ilaahay yukhlifuhu kii bedelahaya weeye. Wixii aad bixiso oo shay ah oo khayr ah Ilaahay waa kuu bedelahayaa. Wa huwa alla khayru raasiqiina kuwa wax masruufa kii u khayr badan weeye. Falaysat maysan ahaanin kasratu lamwaali xoolaa badnaanta, walawlaadi carruur badnaanta, waatharwati haninimadu daliilan mid ku tusinaysa calaa maxabati illaahi Ilaahay jecaylkiisa lilcabdi addoonka uu jecel yahay. Taas kuma tusinaysa alle, yani kuma tusinayso xoolahaaga badan iyo haninimada iyo carruurta fara badan haysato calaa maxabati illahi lilcabdi addoonka Ilahay uu jecel yahay uma tusinayso. Bal inahu qad yucdii inuu siiyaa dhici karta alkaafira gaalka min ajli an yastadrijahu inuu sasabo daraaddeed, inuu usan dareereeyo. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa ina Allaha alla yucdii waa siiyaa addunyaa adduunyada man yuxibu qof uu jecel yahay, waman laa yuxibu qof uusan jeclayn. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay iyo qof uusan jeclaynba adduunyada alla waa siiyaa. Wa ama diina diinka soo ma aha, falaa yucdiihi ma siinhayo ilaa man yuxibu qofuu jecel yahay mooye. Diinka Allah wuxuu siiyaa un qofkuu jecel yahay. Ama adduunye soo ma aha, qof uusan jeclayn iyo qofuu jecel yahay labadaba waa siiyaa. Marka saas wey. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa alaakhir low kaanat iddunya adduunyadu hadday tahay tacdilu tii u dhiganta cinda Allahi alla agtiisa janaaxa bacuudatin garab kaneeco, maa saqaa muusan waraabiyeen alle minhaa iyada kaafiran gaal sharbata maa'in hal mar muusan ka bisiiyeen. Ilaahay haddii ay adduunyadantadu qiimo la leedahay oy agtiisa ooga dhiganto garab kaneecay ooga dhiganto, Ilaahay gaal kama siiyeen wax hal mar uu ka bado, hal mar wuxuu ka bado kama siiyeen. Marka saas darteed waa inaynan garab kaneeco kaneecada artan sooma wata inaynan cuntaa weli intaad qabatay garabkeeda ma fiirin, maydaan fiirinin, aad buu yaryahay soomo. Marka intaa in leeg oo kaneeca intaa in leeg hadday adduunyadu leeg tahay, Ilaahay gaalada waxba kama siiyeen. Wa haada kani rasuulullahi Ilaahay rasuulkii uu sii wayey sala allahu alayhi wasalam akramu lkhalqi khalqiga kii uu karaama badnaa weeye cala Allahi alla korkiisa. Wakadalika saxaabatuhu saxaabadiisuna yusiibu wakadalika saxaabatuhu saxaabadiisuna dadka wixii rasuulka ka soo haray kuwii ugu karaama badan bay ahaayeen. Yusiibuhum waxaa asiibi jiray aljuucu gaajo, wa yusiibuhum waxaa asiibi jiray alfaqru faqri, waalfaaqatu gaajo, wahum iyaguna wayusiibuhum alfaqru waalfaaqatu wahum iyaguna akramu lkhalqi khalqiga kuwii u karaama badan bay cala Allahi bacda annabiyi nabiyada gadaashood. Waalkufaaru gaaladu yasraxuuna way sameeyaan, wayamraxuuna way sameeyaan fi nicami nicamta min baabi alistidraaji lahum. Waalkufaaru gaalada yasraxuuna waxay doonaan bay sameeyaan, wayamraxuuna waxay doonaan bay sameeyaan fi nicami nimcooyinkii min baabi alistidraaj lahum. Gaalada waad arkaysaana de sida Ilaahay oogu nimceeyey gaalo fara badan, suu Ilaahay oogu nimceeyey. Gaal o dhan miyaa loo nimceeyey? Maya. Kuwa dawarsadaa jira, kuwa cudurra ku dhaceen baa jira, ku gaalnimo iyo Cudur iyo baahi ay isugu darmataa jira somaali. Marka gaaladana Ilaahay waa u nimceeyey oo in badan oo ka mid a yasraxuuna waxay sameeyaan waxay doonaan, ha isagoo aan adduunyada aan laga qasin. Wayamraxuuna sidoo kale waa lamid fi nicami nimcooyinkii min baabi alistidraaji lahum, sasabid lagu sasabahayo. Ilan gaalku markii xoolo badan la siiyo intuu isku ilaawo ayuu wuxuu moodi inay adduunyada sidan iska ahaano weligii buu sidantada ku jiri, maalinka dambe dhab la siin isagoon is arkaynin. Falaa yustadalu loo deliishan mahayo bizahrati dunyaa adduunyada quruxdeeda calaa karaamati ahlihaa, dadka haysta karaamadooda loo deliishan mahayo cinda Allahi alla subxaana wa tacaala. Haddaad aragta nin xoolo fara badan haysta oo daaro dheer dheer dhistay oo diyaarada leh oo kan leh oo kan leh oo kan leh, haddaad aragto, aad aragto carruur fara badan uu leeyahay, caafimaadkiis badan yahay, kaas macnaheedu kama dhigna Ilahay qof kale waa jecel yahay. Kaa qof kale Alla waa jecel yahay kama dhigna. Wainamaa yustadallu waxaa loo daliishadaa bikaraamati alcabdi addoonka karaamadiisa cala Allahi idaa kaana calaa camalin saalixin. Addoonka haddii uu camal wanaagsan qabanhayo, addoonkan waa la dhihi karaa waa karaama weli wey, ama Ilaahay baa maaragtay karaameeye waa la dhihi karaa maarata. Inamaa yustadallu waa la daliishanayaa bikaraamati alcabdi addoonka karaamadiisa cala Allahi alla agtiisa ku karaamaysan yahay idaa kaana markuu yahay calaa camalin saalixin, camal wanaagsan, qur-aankii oo uu akhrisanhayo, salaadihii oo uu tukanhayo, soonkii iyo zakadii oo uu la bixinayo, dadkii oo si fiican ula mucaamilahayo, somal waa camal saalix sooma. Idaa kaana calaa camalin saalixin, camal wanaagsan hadduu yahay, kaas baa la dhihi karaa Ilahay agtiisu karaama ku leeyahay. Sawaaun kaana ha ahaado haniyan, hani ha ahaado mid kasaas yeelaya, oo faqiiran ha ahaadee, mar hadduu addoonku uu camal saalixa ku sugan yahay, addoonkaasaa la dhihi karaa Ilahay agtiisa karaama ku leeyahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Fahada kaasi huwa alkariimu ka wanaagsan weeye cala Allahi subxaanahu watacala alla korkiisa. Wa macaayiiru nnaasi dadka qiimayntooda ana ahla adunyaa adduunyada ehelkeeda ay ku qiimeynhayaan, wa ahla alghinaa waatharwati dadka haniyaasha iyo dadka taajiriinta ay ku qiimeynhayaan, humkaasi akramu wa ahlu lghinaa'i waatharwati hum akramu kuwa ku karaama badan yahay cind Allahi alla agtiisa caza wajala. Muxuu yihi marka? Wamacaayiiru nnaasi dadka yani qiimeyntooda ana ahla adunya wa ahla alghinaa'i waatharwati hum akramu cinda Allahi caza wajala inay yihiin, wa ana ahla alfaqri dadka faqriga iyo wa ahla faaqati dadka gaajaysanna inamaa kaanuu kadalika saa ayna ahayn lahwaanhum cala Allahi. Taas ma aha, taas ma aha. Muxuu ku yidhi? Wamacaayiiru nnaas dadka macaayirtoodu waxaa weeye ana ahla adunyaa dadka ahlu dunyaha ah iyo wa ahlulghinaa wasarwati hum kuwaasu akramu cinda Allahi caza wajala, kuwaasu ilahay agti ay ku karaama badan yihiin. Wa ana ahla alfaqri wa ahla alfaaqati dadka gaajaysan iyo dadka masaakiinta ana inamaa kaanuu kadalika sidaa una yihiin faqriga iyo gaajada waa lihawaanihim cala Allahi. Kuwan gaajaysan ee faqriga ku jira sooma sidaan bay ahaanayaan. Sababtu maxaa weeye? De Ilahay baa nacay oo Ilahay baa agtiisa ku liitaan. Saas zuhdum ka tegitaankoodii fi lxaqi xaqa ay ka tagaan idaa kaana calayhi sigaaru, idaa kaana calayhi ducafaau, dadka ducafadu uhu marka ay agtooda yihiin weeyaan. Zuhduhum tegitaankoodii, ka haajiritaankoodii fi lxaqi xaqa ay ka haajiraan idaa kaana calayhi markuu ku sugan yahay xaqa adducafaau dadka ducafada. Almas'alatu alraabicatu walcishruun tarku dukhuuli ka tegitaankii laga tegahayey, gelitaankii oo laga tago, tarku dukhuuli gelitaankii oo laga tago fi lxaqi xaqa la galo, idaa sabaqahum markii uga hormaray ilayhi adducafaau dadka ducafada ah markay uga hormaraan ay ka tagaan. Waa ko maxay oga tegayaan? Takaburan wa anafatan, kibir iyo isla weynan, kibir iyo ficilo, kibir iyo waxay oga tegayaan anafa inay maaragtay yani kibirun wey anafadun. Faanzala Allahu allah soo dejiyey walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum. Kolkii qoladii reeca Quraysheeda ee ismoodahayey maarata dad sharaf la ismoodahayey, nabiga intay la hadleen ay yidhaahdeen adiga aan keligaa ku qaabila, annaga kuwan kale lama fadhiisanayne, ee arrintii uu rasuulku u mohday sala allahu alayh wasalam ayaa waxaa la yidhi walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy. Walaa tadrud ha caydhina aladiina kuwii yadcuuna caabudahayey rabbahum Rabbigood, waladiina yadcuuna baryahayey oo caabudahayey rabbahum Rabbigood. Ahluljaahiliyati dadka ahlujaahiliga ahaa yarfuduuna way diidi jireen, yarfuduuna way caydhin jireen, way ka tegi jireen Alxaqa xaqa idaa kaana markuu yahay calayhi xaqa korkiisa adducafaau ducafadu midka yihiin oo min annaasi dad ducafo ahoo dadka ka mida markay xaqa qabsadaan xaqii bay ka tegi jireen. Walihaadaa saa darteed bay qaaluu waxay yidhaahdeen: ahaaulaa'i mana allahu calayhim min baynina, ahaaulaa'i kuwaas miyuu mana allahu alla galladaystay calayhim korkooda min baynina annaga intuu naga tegey, min baynina annaga dhexdanada. Yacni laysuu maynan ahaanin awlaa biljannati janna kuwa ku haboon minaa annaga, annaga jannad noogama haboona bay yidhahdeen. Naxnu annagu ayaa aqdamu ka hormarnay minhum ayaga, naxnu annaga aqdamu ka horrayna minhum ayaga, waa ashrafu ka sharaf badan minhum ayaga. Haaulaa'i kuwaasu ducafaa waa ducafo, maa lahum uma sugnaanin qiimatun qiima uma sugnaanin, walaa miqdaaruna uma sugnaanin fi lmujtamaci mujtamaci dhexdiisa, walaa miqdaarun qadarna uma sugnaanin fi lmujtamaci mujtamaci dhexdiisa. Waqad radda allahu alla waa radiyey calayhim korkooda biqowlihi buu ku radiyey: alaysa allahu biaclama bishaakiriina. Idinku haddii aad diideen xaqii, haddaad diideen nimcadii ilaahay idinku nimceeyey, haddaad ku shukrin weydeen, hadda ilaahay waa og yahay kuwa ku shukrinaya nimcadiisa. Alaysa allahu alla miyuusan ahayn biaclama mid og bishaakiriina? Oo faallahu jala wacalaa laa yucdii ma siiya haada diina diinka ilaa liman axaba qofkuu jecel yahay mooye. Ama dunyaa addunya soo maaha, fa yucdiihaa waa siinhayaa liman yashaau qofkuu doono min axbaabihi ilaahay axbaabtiisa, wa min acdaa'ihi ilahay acdaadiisa. Ilaahay hadduu doono waa siiyaa dadka uu neceb yahay, dadka uu jecel yahayna addunya waa siiyaa. Marka saas darteed diinka wuxuu uu siiyaa qofka uu jecel yahay. Faallahu jala wacalaa laa yucdii hada addiina ila liman yuxibu, qofka uu jecel yahay mooye. Ay ilahay diinka yuu siiyaa qofku jecel yahay. Ama dunyaa adduunyada soo maaha, fa yucdiihaa waa siiyaa liman yashaau qofkuu doono oo ay ka mid yihiin min axbaabihi ilahay kuwa uu jecel yahay iyo wa min acdaa'ihi kuwa uu ilaahay neceb yahayba. Halkaas ku sheegeynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalim. Dhowris baa soo badiseen, kan inaan dhaafiyo ka yaabiseen. Dhowris baa soo badiseen, kan inaan dhaafiyo ka yaabiseen. Dhowris baa soo badiseen,